Haygu degdegin digidigile, haygu soo sirmin sangudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
Haddaa madaxweyne noqon laheyd, wadankaada maxaa kusoo kordhinaya? Lacala in lacala haddaa madaxweyne noqon lahaa, waxyaalo badan ayaa wadankayga kusoo kordhin lahaa. Waana jeclaa inaan gabadhii ugu horreysay oo madaxweyne u tartanta aan noqdo. Waxaa noqon lahaa madaxweyne caadila waa noqon lahaa. Ammaanka ayaan shaqo ka qaban lahaa oo ammaanka dalka ayaan sugi lahaa, sharciga, kala dambeynta sharciga, bulshada Soomaaliyeed inayna isku xadgudbin oo qof walba la ixtiraamo, oo aan joojiyo isfaquuqidda iyo takooridda, dhaqaalaha oon abuuro, dhalinyarada oon ka dhiso maskaxda oo aan baro diintooda, maadaa qaala Rasuulullah, waxa xaqa ah iyo waxaan xaqa ahayn, oo halka ay ka bartaan insha Allah, si ay u noqdaan caadiliin insha Allah, wadankooda xukumo mustaqbalka insha Allah. Iyagana qofka Soomaaliga hadduu shaqeeya. Qaybtii labaad, qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u yeelan lahaa in uu helo wuxuu ku noolaado oo aan oga jaro canshuuraha hadduuna shaqeynin. Waxaan wadanka u keedin lahaa roobabka Ilaahay nagu manaystay si aan wax soo saar ugu beerano beeraheena. Waxaan wadanka u diidi lahaa in ay dibadda wax ka keensadaan, wax walba anagaa sameysan lahayn. Anigoo madaxweyne mustaqbala noqon doono insha Allah, shaqadeeda waxaan ku aadi lahaa lugaha, lugahayga ama faras, sidii Soomaalida horeenta ay sameyn jirtay. Waxaan la dagaalami lahaa musuq maasuqa. Waxyaalo badan ayaa wadankayga u qaban lahaa. Ka faa-iideyso musharaxa. Waxaan ka dhisi lahaa wadanka xagga siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, si aanan Soomaaliya looga talinin dibadda wax walba.